Aan ku bilaabay, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey habraaca iyo sharuudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha, Xildhibaan Maxamed Kayrow, ayaa aqriyey habraaca iyo sharuudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha u baratamaya.
Maanta waxay noo ahayd maalintii saddexaad oo aan shaqaynayno. Qeybihii hore waxaan ku guda jirnay doorashadii guddiga, in uu guddoonkiisa doorto iyo mar labaad in guddiga uu isku qaybiyo laba qaybood oo guddi hoosaad, kadibna guddi hoosaad kasta uu shaqadiisa gaarka ahayd uu qabto. Maanta oo aan qabanay runtii hooshii ugu adkayd, waxaan ugu dambayntii aan soo saarnay, Ilaahay mahdi, habraacii ay u mari lahaayeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamayo iyo qaabkii mataqaanaa isku diiwaangelin lahaayeen oo aan shaacinay. Waxaan rabaa inaan akhriyo dukumentigii ay guddiyadu soo saareen oo runtii ka kooban 9 qodob oo aan rabo mid mid inaan warbaahinta ugu soo gudbiyo. Ujeeddada waxa ay ahayd habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. 1, warqadda ugu horeyso ee laga rabo waxay tahay ID card ama basaboor. 2, warqadda codsiga musharaxnimo. Qofka musharaxa ah ee noo imaanaya marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa warqad ay ku caddahay musharaxnimadiisa inuu noo keeno. Qodobka saddexaad, warqadda soo jeedinta musharaxa. Musharaxa waxaa laga rabaa 20 xildhibaan in ay soo jeediyaan inuu u qalmo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama guud ahaan wadarta xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare ee laga soo doorto hal gobol inay soo jeediyaan. Waxaa kaloo laga rabaa oo lambarka afaraad ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, iyadana waa laga rabaa. Namber 5, 400 oo nuqul oo ku saabsan barnaamijka doorasho oo daabacan ayaa laga rabaa ka hor maalinta hadaljeedinta ayaa laga rabaa. Nambarka lixaad waxaa laga rabaa taarikh nololeedkiisa ama CV-giisa inuu keeno. 2 sawir oo testera waa laga rabaa, waa qodobka toddobaad. Waxaa laga rabaa warqad caddaynta lacag qabashada, lacagtii uu ku soo shubay bangiga dhexe ama accountka bangiga dhexe uu ku shubay, warqaddaas ayaa laga rabaa inuu guddiga u keeno. 9, warqadda aqbalaadda iyo u hoggaansamidda habraaca iyo natiijada doorashada. Warqaddan waxay taallaa xafiiska guddiga diiwaangelinta ayay taallaa. Qofka musharaxa ah waxaa laga rabaa inuu warqaddaas uu saxiixo. Haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa lagu wargelinayaa in ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Intan waa habraaci uu mari lahaa qofka murashaxa u ah jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha guddiga, Senator Cabdiqani Geele Maxamed.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, Xildhibaan Maxamed Kero. Puntland ayaa xukun ku riday shakhsiyaad ku eedeysan ka ganacsiga iyo xaalufinta dhirta. Waryaheena inagu soo warama magaalada Garowe, Xasan Haykal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada Puntland, gaar ahaan baraha bulshada ay ku xiriirto, waxay dadka si weyn isku weedaarsanayeen sida ay ugu suurta gashay dad lexjeclo aan ka lahayn dhirta geed quwaaxa uu ka mid yahay ee dalka si sharci darro ah looga dhoofiyey, taas oo bulshada la yaab ay ku noqotay. Meelaha ugu badan ee laga dhoofiyey dhirtan geed quwaaxa uu ku jiro waxaa ka mid ah degmooyinka Eyl iyo Burtinle, iyadoo ay jiraan meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan oo dhirtaasi laga dhoofiyey.
Shiinaha ayaa ah dalka dhirteena loo dhoofiyey laguna soo bandhigay dhirtan sida xatooyada ah looga qaaday dalkeena, taasoo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyo sawirro muujinaya dhirta Soomaaliya laga qaaday oo dalkaasi lagu soo bandhigay. Wasaaradda deegaanku waxay sheegtay in mashruucan sida sharci darrada ah dhirta looga dhoofinaya dalkeena ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin dowladeed, balse shaaca kama ay qaadin. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda in lagu qabtay nin u dhashay dalka Tanzania, islamarkaana ninkan oo mar baxsaday lasoo qabtay ay ilaalinayeen xilligaasi ciidamo dowladda ka tirsan. Ninka u dhashay dalka Tanzania ma aysan shaacin wasaaradda deegaanka magaciisa, balse waxa ay shaacisay in uu muddo bil ah uu ku xiran yahay Garowe, maxkamad lasoo taagi doono, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Puntland. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, Sareeye Guuto Ceydiid Axmed Nuur, oo ka qayb galay shir looga hadlayay amniga caasimadda iyo xaalufinta dhirta, kaasoo dhacay 6dii Febraayo 2022, muddo hadda laga joogo 3 bilood, waxa uu sheegay in dadkii ciidamada ay usoo qabteen arrintaasi la sii daayay, waxaana uu sheegay in ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waa xagar, waa dhidin, waa maxaan ku idhaahday geed gaabka dhan oo geed quwaaxa oo dhammaantood wada beerma. Waxaa loo wadaa siidhkeena in la qaado meel kale lagu beero la doonayo. Waa naxay, saddex meeloodba waa ka muuqatay. Meesha la Rabaable waa ka muuqatay, iyadoo la gubay waa wada aragtay, waa daawanaysay. Dangorayana waa sidoo kale waa lagu qabtay. Cidda fududaynaysana waa innaga, cid kale meel kale loogama iman. Gudinteeray buu yidhi ima goysin haddaan gabarkay kugu jirin. Dhinac walbay u tahay, ama mukhaadaraad ha noqoto ama geed la goynaya hal gob aan dunina gubaya ha noqote, la aafaynaya ha noqote, innaga ayaa gacanta kula jira.
Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa Universal TV weydiisay waxa uu kala socda arrintan, isaga oo sheegay inay jiraan dad loo soo qabtay kiiskan oo maxkamadda lasoo taagi doono.
Dhibaatadaas way jirtaa, way soo noqnoqotay. Dad baa hadda qaarkood dad baa xiran oo u xiran hadda, maxaan ku yidhahdaa, iyagoo maxaan ku yidhahdaa hawshaa ku guda jira. Dad la dhoofinaya waa soo aragnay, carruur la dhoofinaya waan aragnay, bad la jariifaya waa aragnay, meel kasta waa lasoo jariifay. Hadda waxaa jariifka wuxuu soo galay hadda dhirtii in la jariifo. Dowladdu waxa weeye siyaasad bay ka leedahay dadka noocaasoo in gacan bira lagu qabto haddii aan laydmo, sharcigaana waafajin doona haddii aan laydmo. Asxaan u samayn mayno cid alla ciddii ay gasho, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqotee. Waxaan rajaynaynaa inaanu tallaabo cad oo ay kaga tanaasulaan intii dambe oo ku fakaraysa inay kaga istaagaan inaan ka qaadi doono haddii aan laydmo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa maanta gaaray degmada Burtinle, waxaana ku weheliyey safarkiisa guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo xeraalyaha guud ee Puntland. Wasiirka oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Iyadiina olole ballaaran baanu ku qaadnay, waxaana ku guulaysanay iyadoo aan wax badanba jirinba in gacanta lagu soo dhigo. Xabsi bayna ku jiraan, waana xukun sugayaaloo mar dhow xukunkooda waa ku dhacaya hadduu ilahayn.
Shakhsiyaadkii lagu soo qabtay ka ganacsiga dhirta oo uu geed quwaax uu ku jiro ayaa maanta ugu dambeyntii maxkamadda degmada Buurtile waxay ku riday xukun isugu jira ganaax iyo weliba xabsi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile.
Afartaa eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xarig ah. Gaarigii sideed boollaha ahaa maxkamaddu waxay ku xukuntay oo ay wateen oo dhirta keenay, waxay maxkamaddu ku xukuntay $500 oo ganaaxa.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayaa looga dhoofiyey dhirtan garoonada laga dhoofo iyo kantaroolada lagu hubiyo gaadiidka ka baxaya gudaha dalka iyo kuwa soo galaya? Yay tahay cidda u fududeysay in dalka si sahlan looga dhoofiyo dhirtan? Dhammaan su'aalahaas waa kuwo ku dul hoganaya mashruucan ah oo looga fadhiyo jawaabahooda dowladda Puntland. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mahadsanid Xasan Haykel. Najmo Cabdulaahi Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar islamarkaana ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala ayaa hal abuurtay shaqo cusub oo ay la timid. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Ciise Kona.
Ardayad dhammaysatay jaamacad ku taalla Muqdisho ayaa hindistay fikrad ay nafteeda ugu samaynayso shaqo abuur xilli ay Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay ku nool yihiin arday badan oo dhammaysatay jaamacadaha haddana shaqo la'aan ah. Najme Cabdulaahi Maxamed ayaa gurigan oo ku yaalla degmada Daynile Ee gobolka Banaadir waxa ay ku xanaanaysaa digaag fara badan, kuwaasoo ay wax soo saarkooda ku nacfiso, iyadoo ka warantay sida fikirkan uu ugu dhashay.
Waxaan bilaabay marka annaga koorsooyin ka qaadanay, Ilaah u naxariistay Doctor Cumar Kulmiyana uuna nagala hadlay poultryga farmka. Bulshada horta faa'iidooyinka doorada poultryga waxay ku soo saareysaa maalin kasta, sida xoolaha kale way ka duwan tahay oo tan waxay ku dhalaysaa maalin kasta, productionkeeduna waa joogto.
Bal maxaa ku xulata marka deegaankan, adoo sharaxaad fiican naga siinayo deegaankan aad ka samaysay ee degmada Daniel?
Waxaan ku xushay inuu hawo leeyahay oo haddana stress iyo waxaas uusan u keenin, gaariyaashana xoogaa ay ka fog yihiin.
Raashinka la siiyo digaagga halkan lagu xanaaneeyo ayaa ah mid aan dalka laga helin oo ay Nejma ka keensato dalka dibaddiisa, iyadoo ay jirto in digaagga qudhiisa uusan ahayn kii dalka.
Ayada waxay leedahay feed u qaasa ee cunto ay leedahay oo dibadda ka keenaa cunada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan dibadda ka maarmo oo annaga gudaheena aan ku samaysano. Cunada dibadda badanaa laga keenaa dhibka wadamada oo waxyaabaha laga soo dhoofiyo oo wadanka waxyaabaha oo wadanka kaleeto xiriirka leh oo waxyaabaha looga keeno agabyo iyo wax kasta looga keeno Jeenaha, Turkiga, Kenya, Imaaraadka, meelahaasaa ka keenaa. Specieska New Hampshire waayo, waxaa ka keenay Kenya iyo Morocco, laba wadana ka kala keenay. Asal ahaan anaga waxaa ku bilaabnay 1500 ku bilaabnay, hadda at least waxaa ku jira umaleynayaa 1300, 1200 inaan ku qiyaasa ayaa ku jirto. Sababta waxay tahay diiqa production ma lahan, yacni wax kuuma soo saarayo, ukun kuuma soo saarayo sidaan wada ognahay, laakiin doorada waxay ku soo saareysaa ukun, wayna ka maarantaa diiqa haddii hesho hawo iyo haddii hesho leer, labadaba way ka maarantaa. Leerkeena caadiga haddii hesho labadaba way ka maarmaysaa. Ukunta waxaa soo qiiya dad igu xiranaa jiro oo siiyo oo u geeyo, dadkaas ayaana igala wareega badanaa, dad customer aa leeyahay.
Tusaale kale, sidee marka adiga customerka, maadaama suuq uu weyn yahay, sidee u manage garaysaa? Ma hal customer oo keliya customerka maxaa ku xulatay?
Customerka waxaa ku xishay, yacni customerka inta ku dhow horta sidaasaa u xishay qaybta ku dhow, maadaama aan wadanka wada gaari karin, baahidiisana aan wada haqabtiri karin. Ukunta aan soo saarana ay ku yartaa marka loo fiiriyo wadanka, sidaas aawadeed ayaana u xishay inaan meelaha yararka oo ani ii dhow aan geeyo.
Najmo ayaa ugu baaqday dhammaan dhallinyarada dhiggeeda ah inay xoogga saaraan hal abuurka ganacsiga oo ka bannaan qaybo badan oo ganacsiga dalka ah.
Ani bulshada waxaan jeclaa inay wada noqdaan dad wax soo saar leh, dadka dhanna inay wada noqdaan dad wax soo saar leh. Dadku isku wada fakar ma ahan, isku maskaxna ma ahan, isku problemna ma ahan, qof kastaba wuu kala duwan yahay, dabeecadda xitaa waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaa ugu baqayaa yacni dadka inay aadaan inay wax soo saartaan, ayaga isku tiirsanaadaan, ay ka maarmaan dibadda waxyaabaha looga keenayo.
Goobtan waxaa digaagad ku dhaqataa Najmo. Ukuntan aad ujeedaan waa ukuntii wax soo saarka ahayd ee digaagadda Najmo. In u dhexaysa 80 ilaa iyo 85 ukumood ayay maalin kasta soo saartaa digaagadda halkan lagu dhaqdo oo kor u dhaafaysa ilaa 1000. Marka loo fiiriyo wax soo saarka gabadhan, wuxuu wax weyn u tarayaa niyadda dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waddanka uu ku haysto shaqo la'aan. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Magaalada Gaalkacyo ayaa yeelatay adeega gurmadka deg dega ka oo wax badan ka tari doona baahiyaha bulshada ee adeegaasi. Waryaha inaga soo warama magaalada Gaalkacyo, Shuke Aadan Gurey, ayaa warka inoo soo diray.
Munaasabad lagu daafuraya adeega gargaarka degdega ee ambalaasta Bisha Cas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Daafurka munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulada Puntland iyo Galmudug, dhakhaatiir iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Agaasimaha Bisha Cas ee gobolka Mudug oo furay munaasabadaasi waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda adeegan gargaarka degdega u leeyahay shacabka gobolka Mudug ku nool.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan furitaan u samayno iyo soo dhoweyn iyo marxabayn barnaamijka la yidhaahdo Prehospital Emergency Care oo ururka Bisha Cas uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Nasiib wanaag, waxaan nahay magaaladii saddexaad oo guud ahaan waddankeenna ee ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan ururka Bisha Cas, ka bacdi Muqdisho iyo magaalada Laascaanood. Marka aad iyo aad baan idinkugu soo dhoweynayaa marka koowaad iyo mar labaad inaad maarata nagala soo qayb gashaan barnaamijkaas furitaankiisa. Xafladeennuna intaasay daaran tahay.
Agaasimaha guud ee barnaamijka caafimaadka Axmed Nairobi Iyo Maxamed Yarow, madaxa waaxda gargaarka degdega ee Bisha Cas ee Soomaaliya, ayaa si wada jir ah uga hadlay xafladda, kuwaasoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda adeegan.
Soomaalidu waxay dhahaan biyo meesha godanay aadaan, qofkii xanuunsan isbitaalku aadaa. Marka hadduu aadi waayo, idinkaa ka saaciidaya inaad geysaan. Markaa ka saacidaan waa meeshaa geyn lahaydeen. Marka waxaan kusoo koobayaa, mashruucan waa daahfur, waa bilow, laakiin waxaan idinka sugaynaa reer Mudug inaad macnaha xoolaha marka ay irmaan yihiin waa la lisaa, soo maha? Adinkaan idinka rabaa marka hawsha kale.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bulshada weyn ee reer Mudug aan la qaybsanno ambalaaska Bisha Cas ee soo kordhisay, oo ah in dadkii la baro lambarka gaaban oo ah 383 383, in dadkii la baro. Waa lambar aad u gaaban, wicitaankiisa lacag kaama baxayso. Haddii telefoonkaada prepaid uusan ku jirin, wax lacag ay kuusan kugu jirin, waa soo wici kartaa, waa free call. Waa tijaabin kartiin 383, telefoonkaada eber ah, qof kastaa soo wici kartaa, xilli kastaa soo wici kartaa. Markaa soo wacdo, maxaa markaa sheegaysaa? Waxaa sheegaysaa, waa sharaxaysaa, magacaagaa sheegaysaa, haddaa adi xanuunsan tahay iyo hadduu qofkaa xanuunsan yahay, sharaxaad baad iska bixinaysaa. Qof noocaasa iga xanuunsan, meeshaasaan joognaa, nacaawiya.
Maamulaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Maxamed Xuseen, ayaa xafladda daafurka ka sheegay in dadka gobolku ay baahi weyn u qabeen inay helaan adeeg gaaban oo gargaar degdeg ah, isagoo uga mahadceliyey Bisha Cas.
Gargaarka degdega ah ee gobolladoo dhan ay u baahan yihiin, maantana Mudug ay noqotay khaasan oo Mudug oo midaysan, magaalada Gaalkacyo midaysan inay noqotay meeshii labaad oo tajribatan pilotka Bisha Cas ay ku samaysay. Inagoo u jeedna inaynu muujinay haddayna reer Gaalkacyo inaynu ka jawaabnay 2 biloodna aynu soo shaqaynay inagoo aan cilaanka helin launching eventigii, haddana hawshii aynu meeshii ka wadno. Waxaan leenahay guulaysta, halkaasaan kasii wadaynaa.
Agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka Puntland ee Galmudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo Liibaan Cabdulqaadir, oo ka hadlayay goobta ayaa uga mahadceliyey hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas fulinta barnaamijka adeega gurmadka degdega ah ee maanta laga daafuray Gaalkacyo.
Waxaan ogaatiin Gaalkacyo inaysan lahayn south iyo north, inaysan lahayn, inay one magaalo tahay. Ogaada, kaliya maamulka unba kala duwan maahane, bulshada waa hal bulsho. Maamulkana insha Allah marka ugu dambaysana waa la wada shaqeynaa, si aan u jeedina la wada shaqeynaa, maalin xaggaa laga shaqeynaa, maalin intaa laga shaqeynaa.
Dadka Bisha Casna ma aha sida aad taqaanaan hay-adaha kalena la mid ma aha, waa hay-ad wadani ah saa ogtihiinba. Waxaan rajaynayaa Ilahay idinka inaan laga faa'iidaysto, tan iyo mid ka badanba laga faa'iidaysto. Mashruucan mashruuc qaali weeye, sidaas gargaar degdeg waa wax aad muhiim ah waaye. Waa sadaqo, waa naxariis, waa maaragtay ajar intaba qofku ka helayo. Gobolka Mudug waa wadnihii Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin inaad doorateen markii laga yimaado Muqdisho inaad doorataan. Waa idinku soo dhaweynaynaa wixii maaragtay soo kordha oo caqabada idinka hor yimaada inaan ila xallino.
Waa adeegii labaad oo noociisa oo hay-adda Bisha Cas ay ka hirgelinaysa Soomaaliya. Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Doctor Abukar Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doctor Abukar Aadan Cadde waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii jagada uu ku guuleysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal marweyn, Soomaalida fiirsanaysa munaasabadan meel kastay adduunka ka joogto, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, magacayga waa Doctor Abuukar Aadan Cadde. Waxaan ahay takhtar caafimaad oo leh xirfad caalami ah. Waxaan leeyahay xarun caafimaad oo guulaysatay oo ku taal waqooyiga America. Waxaan ahay aabe leh qoys wanaagsan oo la jecel yahay. Maanta hortiina waxaan u imid inaan idiin caddeeyo inaan ahay musharax madaxweyne u taagan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaan isuma soo taagin inaan magac ama hanti ka sameeyo madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan u imid inaan ka qayb qaato samata bixinta dadkeenna iyo dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waa waddan 31 sano kusoo jiray xasilooni darro iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaan soo marnay dagaal sokeeye, dowlado kumeel gaara iyo kuwa aan kumeel gaar ahayn. Waxaa la yaab leh in Soomaaliya muddo dheer degi la-dahay, annagoo ah dad isku diin, isku dhaqan iyo isku isra. Haddii Alla ii idmo, Aan madaxweyne ka noqdo waddanka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, annagoo xoojin doona ciidamada militariga, booliiska, sirdoonka, si ay nooga difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ciidamadeennu waa inay ka koobnaadaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waana inay ka yimaadaan gobol kasta. Waa inay isku dhafan yihiin, ay hal hoggaan oo midaysan leeyihiin. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah inay ka qabsoonto waddanka. Saa u ogsoon tihiin, Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeye, shaki badan dhexdooda soo dhexgelisay. Haddii aan madax ka noqdo waddanka, waxaan ku dadaali doonaa inaan sameyno dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah sida ugu dhaqsiyada badan, waxaan hirgelin doonaa ku dhaqankiisa si loo gaaro dowlad wanaag. Qodob muhiima oo loo baahan yahay inaan dowladeyda ka shaqaysto waa midnimada Soomaaliya. Waxaan la furi doonaa walaalaheen Soomaalida Waqooyi wada hadal daacad ku dhisan iyo walaalnimo, si dalkeenna loo xasiliyo, nabad waarta iyo midnimo loo gaaro. Waxaan la furi doonaa wadahadal cid kastoo diyaar u ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadana waan xoojin doonaa. Waxaan dadaal weyn gelin doonaa in dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada si daacad u wada shaqeeyaan, ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danaha gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa xakameyn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda, waxaan xiriir xooggan la sameyn doonaa dowladaha deriska, waxaana la yeelan doonaa deris wanaag, nabad ku wada noolaasho, faragelin la'aan arrimaha gudaha. Haddii Alla idmo, waxaan gaarsiin doonaa waddanka doorasho qof iyo cod ah oo aan shaqadeeda la bilaabi doono 100-ka maalmood ugu horeysa xukuumaddeyda. Gunaanad, waxaan Soomaali leeyahay, Soomaali ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Doctor Abuukar Aadan Cadde oo ku dhawaaqayey in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay sababaha ay u daahday doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Hirshabeelle ay tahay in ay isbarbar socdeen doorashada xildhibaanada iyo dib u heshiisiinta dadka. Mar uu maanta yimi magaalada Muqdisho islamarkaana lagu soo dhoweeyey ayuu hadalkaasi ka sheegay madaxweyne Guudlaawe. Waryaheena Sidi Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayey kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da garoonka, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne. Waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweyneynaa maatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo kasii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne, oo muxuu ahay doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed.
Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaasoo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududeyn, waa adkaayeen.
Si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihiin inta kalena.
Madaxweyne, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkaan kugu soo dhaweyno. Runtii doorashadu bilowgu markay ahayd intaan la bilaabin 2021, waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday koobka ayaan qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore.
Waanan rajaynaa insha Allah inay ku mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo, aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaanaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale ka hadashay soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo madaxweynahana uga mahadcelisay sida uu u soo gabagabeeyey xubnaha dowladda federaalka Hirshabelle ku matali doona.
Madaxweynayaasha kale dimuqraadiyaddii aad samaysaad uga duwan tahay. Waxaa kaloo uga duwan tahay oo aan la sheegin, xildhibaanada diyaaradaa lagu soo qaaday magaalooyinka, magaaladan Muqdishaa la keenay, meelo gaaraa laga dejiyey, shahaadaday qaateen, waa lagu celiyey diyaaraddii, haddana waa la keenay, waa dhaarteen. Adiga annaka nama xirin, meel naguma xirin. Markaan rabnana dibaddaa u dhoofaynay, markaan rabnana dowlad goboleedyada qaaraanba soo marnay, oo aniga dad badan oo Hirshabelle ka mid oo hadda holkaan fadhiyo Koonfur Galbeedaanba tagnayba aan imaanay. Taas waxay keenaysaa kalsoonida dadkaaga aa ku qabto, taasaan kuugu qabnaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu qayb ka qaadan doono howlaha doorasho ee hadda ka socda magaalada Muqdisho.
Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankii aan ka nimiday dowladda Hirshabeelle, waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbi iyo dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashadii noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka, sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahayaa jiro. Annaga qalbiyanaan isugu xirayn, taladayna waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Hargeysa, siyaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ku dhawaaqay urur siyaasadeed lagu magacaabo Barwaaqo. Waryaheena inooga soo waramo magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warkaa inoo soo diray.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn ku leh Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo sababaha keenay in urur ku dhawaaqo iyo xilliganba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen Dhammaan bulshada bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ee aan ka soo jeedno. Nasiib daro, waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka, si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in xukuumaddii ku soo beegantay wakhtigii ugu horreeyey ee dib loo furi lahaa tartanka ururada siyaasadeed ay isku dayday in hor istaagto, taasoo sababtay kacdoon siyaasadeed oo baahsan oo si wada jir ah ay u hoggaaminayeen ururkii Qaran iyo xisbiga Kulmiye, ugu dambayntiina keentay in dalka ay la wareegto xukuumad uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, wax ka beddel iyo kaabisna ku samaysay xeerkii hore iyadoo tixgelinaysa shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbi weynaha, dhaqangelisana xeer 1411. Xeerkan oo ah wakhtigan xaadirka ah kan ay maxkamadda dastuuriga ahi qaraarisay inuu dhaqangel yahay, doorashaduna noqoto mid toos ah si aanay xuquuqda muwaadinku ugu dabranaan doorashada golaha deegaanka. Arrintaana saddexda xisbi qaran ay wada aqbaleen. Mana jirto baahi siyaasadeed, baahi sharciyeed oo loo qabo in xeerkan dib loogu soo cesho golayaasha sharci dejinta si loogu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis, maadaama oo xeerarka doorashooyinka dalku qeexayaan waxaa loola jeedo doorasho toos ah, waajibna tahay in loo hoggaansamo qaraarka maxkamadda. Xeer 14/2011 waxa uu waajibinayaa in diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay bilaabmayso 6 bilood ka hor 10kii sanaba mar intaanay dhicin liisamada saddexda xisbi qaran ee wakhtigaas jira, isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi ee jira iyo ururada cusub ay u wada tartamayaan ciddii noqon lahayd saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socda hana qaadi lahayd, xaqana u yeelanaya iyaga oo keliya ka qaybgalka doorashooyinka qaranka sida madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiiro Galmudug iyo siyaasiyiin ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waryaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas inoo haya.
Xubno ka tirsan xildhibaanada iyo wasiirada baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Kadib markii wafdiga madaxweyne Cali Ciid loo gelbiyey qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha, waxaa soo dhoweyntiisa ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubno ka tirsan xildhibaanada Galmudug iyo mas'uuliyiin kale.
Bacdasalaam, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, oo aad iyo aad hadda dhaqdhaqaaqeedu u fiican yahay. Guddoonkii la doortay, madaxweynihii doorashadiisa ay dhowdahay, rajadu aada u fiican tahay. Ku soo dhowow mar labaad.
Maanta waxaan soo dhaweyntiisa iyo mataqaanaa meeshan inaan kusoo dhaweyn magaalada Muqdisho kusoo dhaweyna u taagnayn qoraxda maanta dhan madaxweyne Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow, amuuro badanaa magaalada ka socdo. Magaalada waxaan ku leenahay saa ku ogeed maana insha Allah Bal aan iska warqabna haddii Ilaa yidhahdo.
Waxaan soo dhaweynay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Cali Ciid. Waxaan leenahay soo dhawow, aan in badan baan qoraxda kuu taagnayn, soo dhaweyntaadana aan ku faraxsannahay insha Allah. Waad mahadsantahay.
Madaxweyne, soo dhawow magaala madaxda Soomaaliya, kusoo dhawow. Taariikh baa qormi doonta haddii Ilaahay qadaro asbuuca soo socda madaxweyne aanu dooran doonaa. Waxaanu rajeynaynaa mid dalka iyo dadka iyo dantaba wax u soo kordhiya in Ilaahay subxaana watacaalaha nagu sugo intayada codka laho inay doorato ummadda soo wakiilatay aan ku joogno. Guud ahaana dalku inaan u ducayno naga mudan yahay, mas-uuliyiin dalka maamushaad ka mid tahay. Waan kugu soo dhaweynanaa magaalada inaad nagala qayb qaadato doorashadaasna waan rajeynaynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka mahadceliyey, waxa uuna soo dhoweeyey qorshaha doorashada madaxweynaha ee dhowaan lagu qaban doono Muqdisho.
Intaa bacdigeed, socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal shaqo. Dabcan kama marnayn geemka culus ee ka dhacaya magaaladan inaan qayb ka noqonno doorashada 15-ka May ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii qiimaha badnaa ay sameeyeen. Run ahaantii shaqo loogu talagalay 2 bilood, 3 bilood bay waxay ku qabteen maalmo kooban, hadday ahaan lahayd dhaarintii iyo guddoomiyihii doorashada, guddoonkii labada aqal iyo diyaarintii doorashada madaxweynaha. Intaba waa muddo loogu talagalay ilaa 2 bilood, 3 bilood bay maalmo kooban ku qabteen. Halkaa waxaa nooga cad baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan active ah, mataqaanaa shaqo badanna u qaban doona ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Doorashadan soo socota ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa inuu ku aadiyo kii waddankani samata bixin lahaa, dalka iyo dadka iyo diintaba khayr u ahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa wada tashanaynaa, gaar ahaan kudladda dhallinyarada ee baarlamaanka oo anigu aan ka tirsanahay. Wadatashi dheer baanu gelaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wax badan, wax badan baan ka tashan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Waddankaana waxaan u rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo. Waddo fiican buu ku socdaa, aan u rajeyna kheyr insha Allah. Waa mahadsantiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayey musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Side Cabdi Tahliil.
Mudane xildhibaan Khayre dooranaya adna noo door waxa uu ahaa halkudhigga kulan ballaaran oo lagu taageerayey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax madaxweyne. Kulankan uu ahaa mid ay sameeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho waxa uu ahaa mid dhallinyaradu ay baaq ugu dirayeen baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ahaa in dalka ay u dooraan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, maadaama uu yahay mas-uul la soo tijaabiyey, dalkana wax badan u soo qabtay markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Qaar ka mid a dhallinyarada oo kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya in dalka ay madaxweyne ugu doortaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama uu yahay nin Soomaaliya wax badan u soo qabtay, haddana diyaar u ah in dalka horumar uu gaadhsiiyo.
Dhammaanteen waxaa la socnaa dalka inuu doorasho ku jiro, uuna u baahan yahay hogaamiye waqti xaadirkan samata bixin kara kuna habboon hogaamintiisa. Markaan isweydiino dhammaanteena, waxaan niiddeena ama dhagaheena ku soo dhacay ama qalbigeennaba inuu waqti xaadirkan hogaamin karo ama samata bixin karo xaalad dalka waqtigan uu ka taagan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Waxaa sidaa wada ognahay, Xasan Cali Khayre wuxuu dhiirigeliye u ahaa mise dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo horumar la taaban karo ay ka gaaray dhalinyarada xilligii uu hayay xilka. Sidoo kale wuxuu xafiisyada dowladda ugu sareeyay u dhiibay dhalinyaro ay ahaayeen. Halkaas waxaan ka garan karnaa asa dhalinyaro ah, asa dhalinyarteena, halkaas waxaan ka garan karnaa maanta qofka ku habboon ee dalkan inoo badbaadin kara inuu yahay mudane madaxweyne musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaaruhu waqtiguu joogay wuxuu soo gaarsiiyey hanaanka deyn cafinta heer maaragtay go'aankeedu uu ku wanaagsan yahay, sida hadda waddamada oo Oo deyn daashada faqiirka oo kale, HIVC wax loo yaqaano. Maantana waxaan ognahay de meesha aan joogno marka Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa ay meesha ka baxday, waa dhammaanteen noogu wada dambeysay dee barnaamijka ololihii deyn baa la cafinayaa iyo maaragtay socodsiintii iyo hay'adaha laga furin iyo dhammaanteen noogu dambeysay. Waxa meesha ka baxayna waxay tahay waa dadaalkii iyo hankii laga lahaa.
Mudane Xasan Cali Khayre intuu xilka hayay waxa uu ku soo gudbay tijaabadii madaxnimo, inagoo eegi doonaa qodobada soo socda. Intuu xilka hayay Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu dhisay ciidamada qalabka sida laamahooda kala duwan. Waxa uu dhiirigelin siiyey oo haybadooda kor u qaaday ciidanka dalka. Waxa uu diiwaangelin sameeyey oo ciidan rasmiya iyo askar rasmiya ka dhigay ciidanka dalka xoogga Soomaaliya, oo maanta aad aragtaan haybadda iyo qiimaha ay leeyihiin. Ka horreysay xukuumaddiisana aad garanaysaan sida ay ahaayeen.
Xasan Cali Khayre waa wada ognahay dhammaan 3dii sano iyo barkeed wuxuu soo qabtay, ma sheekeynayo. Xasan Cali Khayre waa nin awood u leh inuu maamulo Soomaaliya. Marxaladan culus ee ku jirta Soomaaliya waxaa ka saari karo qof leh awood iyo karti, waana Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada sharafta leh ee labada baarlamaan waxaan leeyahay, sidii aan markii horeba xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ay u baasmareeyeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waxaan kuwaanan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan Mudane Xasan Cali Khayre.
Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin ama musharaxiin badan ayaa waxay rabaan inay marin habaabiyaan ujeedka musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo dhahayo weli aragtidii ayuu xambaarsan yahay. Lakiin waxaan u sheegaynaa dadku ma ahan dad maafiya ama dad madaxa looga jiro, ee asagoo systemkii ka tirsan ayuuba diidaba uu yidhi anigu ma ogolin waddanka inay extension ka dhacdo. Wuxuu ku waayey darajadiisii iyo masabkiisii, weliba iyadoo sifo sharci darro ah xilka looga qaaday.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdile Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Nuurul Iimaan ee magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi noo haya.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Nuurul Iimaan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta koonfureed. Culimaadudiinka ayaa sheegay in masjidkan ay baahi badan u qabaan bulshada halkaasi ku dhaqan, loona baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waa kuwan culimaadudiinka oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidda.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno masjidka la dhisaayo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo maaragtay gobolka Mudug ah, gaar ahaan waxaa weeye magaalada qaybteeda koonfure. Masjidkan la yidhaahdo Masjidu Nuurul Iimaan, masjidkaas oo bilow ah, ka kooban afar boos ka kooban, ee la doonaayo sida culamaa'udiinka masjidkaas mas-uulka ka ay noo sheegeen in laga dhiso madariso qur'aana, maadaama qur'aanka uu yahay aasaaskii koowaad uu yahay, iyo masjidkii intaas in laga dhisa la doonaayo. Masjidkaas waxaa weeye masjid dabaq laga dhigaayo si maaragtay u bato intifaaca dadka muslimiinta. Waxa weeye alxamdulilaahi, waxay ila tahay Soomaalidu masjid haddii la sheego waxa uu yahay faahfaahin badan inaysan ka doonaynin, oo masaajidda markaasi khayrka laga helaayo inay og yihiin. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxa uu dhahay: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan filjannati. Qofkii dhisa guri ilaahay kiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jannada gurigu dhisaaya.
Waa tii mar walba baanu idinla wadaagi jirnay meesha fursadda dahabigu ay ka jirto oo khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka laga helayo. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaalaa maantay inaannu halkan idinkaga soo gudbinno fursad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka furay masjidkan Lagu magacaabo Masjid Nuurul Iimaan. Masaajidkani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Gaalkacyo ayuu ku yaallaa. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidka Nuurul Iimaan ee magaalada Gaalkacyo qaybteeda koonfuraad ku yaalla in jeebabkiinna aad u furtaan, akoonnadiinna aad u furtaan, gacmihiinna iyo quluubtiinnaba aad u furtaan. Faa'iidada ugu weyn aannu ka helayno waa maxabbatullah. Haddaannu masaajidkan, walaalayaal, aannu gacan siinno, Ilaaha nugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed, walaalayaal, shayddaanku yuusan marnaba kugu marin habaabinin, uusan ku dhihin xoolaha.
Walaalaha meel kastoy joogaan, muxsiniinta ragga ah iyo gabdhaha muxsinaadka ah oo ina daawanaya ama ina dhegaysanaya, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan oo ay qulubtooda iyo akoonnadooda iyo jeebkooda ay u furaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biriga ma gaaraysiin ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin. Birigu, walaalayaal, waa jannada camalka lagu galo. Camalka jannada lagu galo waa la gataa. Waxaa lagu gataa waxa la jecel yahay. Waxa la jecel yahana waa hantida, waana sadaqa jaariya. Sida maaragta nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu dhinto camalkiisu waa kala go'aa, waxaan ka go'aynin oo u soconaya sadaqa jaariya. Waa masaajidda Ilaahay oo la dhiso, masaajidda Ilaahay oo la camiro, sida nebigu xadiis saxiixa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Sidii shiikhu uu noo sheegay, sheekhna Sheekh Abubakar iyo Sheekh Axmed Nuur, mas-uulka masjidka, ay sheegaan, aniga weeye. Nambarada shaashadda idinkaga muuqda anaa gacanta ku haya, anaa laigala soo xiriiri karaa, anaa qaabilahaya qofkii masjidka insha Allah wax ku darsanaya. Isagoo wadisabana waa la soo wici karaa, anaa qabanhaya. Isagoo gacantana waa la soo wici karaa. Nambarada shaashadda saarana arki doontiin. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, mashaayikhda sida ay sheegeen, in masaajid lasoo taageero, in laga qayb qaato dhismihiisa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee dhowaan magaca loo bixiyey ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan magaalada Mahaday ee Shabeellada Dhexe, deegaano hoos taga, kadib markii lagu tuuray xeryaha halkaa ay ka degan yihiin qoryaha hoobiyaha loo yaqaano. Ciidamada u dhashay dalka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan degmada Mahaday ee Shabeellada Dhexe waxay ka bilaabeen howlgallo baaris ah oo ay ku baadigoobayaan weerarada halkaasi lagaga soo qaado, kuwii u dambeeyey oo ay ahaayeen in lagu tuuray madaafiic, iyagana ay jawaab ka bixiyeen, taa oo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Howlgallada ayaa waxa ay ahaayeen kuwa xaafadaha iyo guryaha qaar iyo baabuurta ay ku baarayeen ciidankaasi. Deegaanada qaar waxaa lagu arkay diyaarado qubaatiga u kaca oo dul heehaabayay. Ciidanka ATMIS ayaa xoojiyey saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe wixii ka dambeeyey weerarkii deegaanka Ceelbaraf xeradii ay ku lahaayeen ciidamada Burundi oo 3dii bishii May Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar culus oo khasaare kala duwan geystay. Intaa ayaan ku joojinaya wararka oo xilliga idinkaga imaanay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.